Walaalkay ani aadan sani isleesku isku haya ayna isuun wal waayan shireeday leeyo walaal laangan nagadayno.
Waa ka xunnahay. Gabadha Soomaaliyeed waxay ugu bilaabatay ilin, waxayna ugu dhammaatay ilin waraysigeedii amba qisada nolosheeda, taas oo laba xanuun oo waaweyn leh. Xanuunka koowaad waa in gabadhan ay la ilmeyneyso inay tahay gabar keliya oo aabbaheed aan soo korin amba aan la noolayn, aabbii hooyo midna ma arkin.
Hadii hooyo la waayo, aaba la waayo, mayba walaal la'aan may roogi karo.
Waxaa ka sii xanuun badan hal wiil oo la dhashay in la yidhi walaalkaa baxsay, markii noogu dambeysana dhanka Itoobiya u aaday. 13 jir ayay xilligaas ku weysay. Dhowr iyo toban sano kadib maanta waxay gobol uga timid Bakool baadigoobka wiilkaasi. Qalbiga ay xanuujisay. Qisadeeda, guurkeeda, nolosheeda hadda iyo dhibaatooyinka ay leedahay gabar cid u dhow hooyo iyo aabbii walaal aysan jirin ayaan ka dhex ogaan karnaa, balse waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, la jiraha la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalada noo sheergareeya meel kastoo aad joogto. Soo dhowaada mar kale. Subscribe-tiina muhiim ay noo tahay, sidoo kalena muuqaalka noo sheergareeya. Haddaan ugu xiran tahay followna soo dheh saaxiib. Mar walba iyo mar walbaba waxaan jecelnahay inaan isku xirnaano, balse ka cumrayntii waalidiinta waa wadnaa. Muuqaalada saciga, dawaafka Safa iyo Marwa, xirashada masacaasha ku soo diri doonaa. Qiimo dhimistii ugu ballaarneed ayaan ku jirnaa, sidoo kaleetana culmaawdiinka ayaa samayn doona.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Cumradaadu waa seef, anaga ayaa muuqaalada ku soo dirayno, nagu soo biir. Subscribe-ta marka lahaga iloobin. Soo dhawow. Marka hore qalbiga adkeey, waa dareemi karnaa xanuunka iyo duruufaha gudaha ku jiro. Aan isku dayno marka hore intaadan oyn ka hor inaan muuqaalka sharaxno. Magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Xabiib Maxamed Cabdulaahi.
Xabiib, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Ayaa kaa maqan oo raadinaysay?
Walaalkay.
Magaciisa noo sheeg.
Caliyow Maxamed Cabdulaahi yaa la anin Xabiibe Maxamed Cabdulaahi yaa la yiri.
Hooyadiis magaceed?
Ore Ibdow.
Waa hooyadiis?
Haa.
Waa gartay. Walaalka kugu aabe iyo kugu hooyo miya?
Haa.
Haye.
Ani oo wiinyi.
Meeqa sano maqan yahay?
Nyala 27 sano.
27 sano maqan yahay.
13 jeer madihaya dhumi. Gobol baadiye ka dhumi. Oo maaray la araw. Haa, hoolad la jaroolay la ogay.
18 jir ma dhumi karaa marka?
13 jir.
13 jir oo ahaa.
Haa.
Haye. Deegaanka soo kale ma aqoon isaga?
Yaa maaray la are ilaa ayn sheegada hog shibeele email dhatiyo ka dhumi, hoolo la jari, gaala la jari.
Gobolkee waa?
Bakool.
Bakool ku
Maaray, haa, yaa la aray gobolka iska dhumin, haa.
Deegaanka maari lahaa.
Haa.
Bakool waa gobol, waa fahansanahay.
Haa.
Waa yahay. Markuu lumay hooyo ma nooleed?
Maya.
Hee.
Ma noolayn, aabana ma noolan, awoodanuhuna korsatay, awoodanuhuna dhamatay. Heeda walaa wuu weydiiday, reed isku dhaafay.
Maxaa lahaa marka, qaabka u lumaa lahaa?
Yaa.
Qaabka u lumay?
Hoole la jaray meel araayso markaaslay aragdeeda reer baadi tuulo lay roogi jari, awoodanoo la jari jari, tuulo lay roogi jari, markaasaa hoole la guuri koy tuulidii hangnagoya gale. Wareeri qiblada madan inta la imbahay.
Inuu deegaankii u soo laabtuu rabay, waa lumay marka.
Haa.
Markaasna 13 jir u ahaa.
Haa.
Walaalkaa markaas ma kaa weynaa mise waa kaa yaraa?
Oo wiinyi.
Haa.
Haa, meel ka qiyaasee 40 jir.
Hadda?
Haa.
Haye.
27 sano ilaa 18 iska dar 40 jir.
Markaas uu lumay ma la raadiyey?
Maya, raadin qaablamay weydiin, weydiis qaablamay weydiin, haa.
Waa gartay. Sidaa lagu waayay marka?
Haa, koy walaalka ku uurso ay gali baafinta sew.
Waa ka xunnahay. Walaalkaa Soomaali ku yahay qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisa yaa waa?
Soomaali Raxweyn waaye.
Raxweyne?
Qabiilku waa Luwaay waay, Luwaay.
Walaalkaa Luwaay waay.
Waa garta. Hooyadaana?
Hooyadayna saas ley waay, aabahayna saas ley waay.
Waa isku hal qabiil waaye. Markii walaalkaa uu lume kadib, muddada intaas la eg maxaa maqasheen? Meel hebelaa lagu arkay, intay ka baxday?
Haa, mar macnaha way lagu weydi way antahoy walka sugnaga la sheegay managana waatan anta la galeed wala sugnaga la sheegay managana intii dhamaday intii nool ilaa hadda waa bal walkas waaysanyiib. Haa, nolol i geero wal may ka sheego.
Marka saasaa loo raadiyey, waa la waayay.
Haa.
Oo. Dadka maxay leeyihiin marka?
Ya.
Dadka ehelkaa maxay leeyihiin maadaama intaas uu maqan yahay, maxay go'aansadeen?
Ma dhamaday la ari malay dhamaday maya ma dhamana, dad nooli dad dhamaday waa iska dhahweed. Haa.
Ma dhintay ma nool yahay la isku qabsaday?
Haa, ila iska dhahweed.
Haya. Waa gartay. Adi maxaa aaminsan tahay marka, maadaama walaalkaa waa dhintay la leeyahay?
Walaalkeen hata nololay taawiye intii noolilay taawiye oo galay inshaga dhulkan oo Etoobiyada hejey dhulkan ama galaya lahaa.
Haya. Wax kaloo qorshaha ma jiraan?
Intii nooliya iidan rajaysanaan hadda.
Oo. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo walaalkaa taqaano maxaa weydiin lahayd?
Yaa may weydii lahaa intii walaalka Ilaahay imbiyo yaa anka dee ya are.
Hadda yaa kula socda adiga?
Anuwa.
Ha.
Hada lamp miila socdo, laakiin yarko walaalkay dhalaya ee yarko adeerkay dhalay raabtintiilko iyo eedaday.
Oo kula raadinayeen. Waa yahay. Hadda qorshahaaga Baydhabo inaa u laabata miyaa, ma Xamaraad joogeysaa?
Haa, intiyo ku shalbaha umago aragtidiis iyo intiyo isbuu roogay hoo bilaahi aro.
Muqdisho jooga xoogaa. Waa yahay. Marka see qalbiyan u dareentay walaalkaa oo nolol lagu haynin, hooyo ay dhimatay, maxaa dareentay?
Qalbi xumo. Walaalkay aniyadan sani suleysku isku haya ini isuun wal waayan shireeday leeyo walaal laangan nagdino.
Waa ka xunnahay. Walaalka haddii uu nool yahay waa la helaa. Maadaama hadda qof kale aysan kuu joogin oo ay sheegtay in hooyo dhimatay, aabba dhintay oo keligii uu kula dhashay.
Haa, ani isuley suun wal waay ma langeekan walaalada baan lahayn. Hada Ilaahay in sehla, Ilaahay in
Hadda maxaa qabataa?
Ya.
Maxaa qabataa adi?
Anoo iyaala isku korsay, yaala haysada, yaala ilma Ilaahay isii.
Ilmaha aabood aawe?
Roog.
Oo waad la joogtiin moo? Maasha Allah. Waa yahay. Marka waa u sheegtay inaad baafin aadayso xajigaaga?
Haa haa.
Waa ka xunnahay walaashay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in la helo walaalka ayaa.
Insha Allah.
Go'aanka inaa Xamar timaado keliya baafin aa u imaatay?
Haa wallaahi.
Ha oynin, adkayso. Adkayso. Qalbiga adkay, waa la helaa insha Allah walaalkaa.
Ciyaalkay bay yaraan oo ay aday kiila dhaladay lam kiila dhalane abti aawe yaraan abte mere adeerkay iyaal dhaleen abtikiin haa waay maanaa ciyaalka hadii abtikiin moqinyan ar iilidaan may daari may kadhi seenagadi may ay dili iyo walaasa yaraan anin madis has yaraan iilidi hasqariya.
Carruurtaada ku weydiinayso, ku dhahayso?
Haa.
Waa sax, carruurtu waxba kale ma oga. Marka maxaa u dhihi weysay walaal soo yarow lumay?
Ma arnee bani haddii ana arumay waa iilidi maanaha iska dhaafay ba abtiidin oo adeeraday dhaleen le kan waay kan waay leere. Ma arneeba.
Hooyadaa iyo aabbaha adi iyo wiilkaas biseedan dhaleen?
Haa.
Gabar kale xataa ma jirto?
Maya. Aaday awkeeda siin lakaangata moshini Abu ayeeyana koriidi. Ma sheego korob siin laakiin yar yarna 3 jar 4 jar meelagaas inga dhamadeen. Awkay waagi habar gedarti ee waagi habaarinaytii la dilay.
Oo.
Hooyana horku eba dhamatay.
Marka hadda waxaad leedahay hooyo, aabe midna ma arkin anaga yaraanteeni. Walaalkiina wuu iska luma isagoo 13 jira.
Haa.
Waa qisa xanuun badan waaye.
Dhib ma lahan, Baydhabadaada iskaga laabanaysaa iyo meeshaa ka timid, caruurtaada iskala joog. Lambarkaaga muuqaalka lagu qoraya. Walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka afka maayga ku hadla, waxaan ka codsanaa muuqaalka inay kuu sheergarayaan, meelo badan ku gaarsiiyaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Sabar yaa ooynay, sabar bis, caloosha adkeey. Mararka qaar ooyintu ku nafisay ku fiican tahay. Ya waa dareemi karnaa waxoogaa inaad xanuun dareemayso. Wax kaloo duruufaha oo walaal la-aanta ah ku dareenta maa jiro?
Ya, ha, maya, walaalkayla ilaana geeka arago adduunyo ka aragaas maliibe. Ilaahay iin sahel walaalkayla eedanka qalba dheer walaahi. Hadii hooyo la waayo, aaba la waayo, maybua walaal la-aan may roogi karo.
Waayahay, walaalkaa waa la helaa. Lambarkaaga ii sheeg telefonka.
7145463.
Mar kale igu celi faraha, 7 waayo.
7145463.
Waayahay, lambarkaasaa muuqaal kugu qoraynaa. Iska sabar, Qalbiga adkeey oo biyahan cab.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo walaalkaa intuu joogaa, annagaa meel kusoo aragnay, lacag keen. Dadka noocaas iska ilaaliya, walaashay.
Haye walaal.
Yaa lagu sirin, yaa lagula goynin.
Haye. Haye.
Annaga ilahay dartiisa ku caawinina, yaa lacag lagaa qaadanaya.
Saas waaye walaalkay, insha Allah.
Dad tuugaha jiraan oo ku dhahayaan waxaa leedahay walaalkeedu sax yaasaa ii imaanayo.
Haye. Haye, haa, maya, maya, meel kale ma jarto.
Ha, maayna lacag soo tuur, walaalkaa annagaa soo dirayno.
Maya, maya, lacag ma haysid, waa baanay bataba.
Barnaamijka baafinta in la sameeyo yaa kuu sheegay ade?
Mobeelee ka aragno, fiidiyowka ka aragay. Nankan Cabdiasiis la araa baafiyel yari, maasha Allah.
Iyadoo la daawanaya aragtay.
Hahe, nankan alan fayle, maasha Allah. Nankiiba dhamaday meelanka kale ardeeda.
Waa la raadin karaa.
Waa raad kale, way aragaya leeri khayr la sansiyanin meela galeeri.
Insha Allah Baydhabo maraa imaana insha Allah. Saxaab badan ku leeyahay, waxaan rajeynayaa in adigana xanuunka iyo murugta ay kaa yaraato, walaalkaa la helo, dadka Soomaaliyeed ayna caawiyaan.
Insha Allah.
Mar kale nagu celi magaca walaalkaa oo dhammaystiran.
Caliyow Maxamed Cabdulaahi.
Allah walaalkaa.
Haa, anin Habow Maxamed Cabdulaahi.
Hooyana?
Hooyana Ooro Ibdow yelere.
Qabiilkana Luwaay waay.
Haa.
Waa yahay. Deegaanka aad degtiin intuu ahaa oo lagu waayey walaalkaa?
Walaalkay meel Maaray.
Maariya lagu waayey.
Haa, degmadan laakiin Huduru, laakiin hoola la guure ma aha, baadiye hoolilin la guure ma aha, hoolaa la guuri isunog. Haa, hoolay la jaroolay la ogey, maanaa la unug tuulo roog e ardeeda gaboob roog e leeyahay, tuuliyaa lay rooy dugsi isku dhakadaay. Sanadkaasa guuri, sanadkiinooba guuri qaabka kasuwaay koyna way gale, maanaa jihadiya laga doonti iri dhul meel galee la waayna dhamashaada meelo duurka hoola daaga hata way ku weydiiyey dhamashaada may aragna. Haa, dad badan.
Raq iyo ruux lama helin.
Haa.
Afka maayga bisa ku hadashaade?
Haa. Maylay kaseen, haa.
Maasha Allah. Deegaanka kusoo korto waaye.
Haa.
Waayahay, cudur waayahay. Waxaan rajeynaynaa biidni illahi alkariim inaad noo soo laabato adoo faraxsan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Haa, hay walaalkay.
Maadaama gabadhu ay emotion iska noqotay, emotionkeedana uu ahaa ilin iyo ooyin iyo gocasho iyo xanuun iyo waxyaabo badan oo xitaa gooni ay u sheegtay, laakiin anaga ay qarinayso hadda isjecel halka inay ka sheegto, waxaan codsanayaa inaan su-aalo badan sii weydin, balse sheergalantaada muhiim waaye. Intaan dib u kulmayn, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.